Ana hooyadii dowladda hadda waa u sheegay inay xanuunsan tahay oo ma taqaannaa
Waxay samaynayso wax ka jirin.
waxba ee sixran tahaa, ee sixrantaa u sheegay xataa.
Ah.
Fahmi marka haddii
Xasano hadda ani maxaan ku dhahay? Xasano hadda maxaan ku dhahay? Intuu maqnaa maxaan ku dhahay? Ani maxaan ku dhahay?
Ah.
Aa, socon tahay, aa.
Ah.
Waraqaadka laga saxiixa mu ku dhahay inay ayada meesha geysay, inay ayada go'aanka lahayd, inay ciddan shaqo ku lahayn. Hadda ani maxaan ku lahaa? Maxamedo maqnaa ani maxaan ku lahaa?
Saasaa iigu sheegtay.
Taasaa tiri.
Abti, maxaa qorshaha oo kan ku xigo aan samaynaynaa marka, maadaama xafiiskan adi uu ku adi leedahay saldhigaagi yahay, taageerayaashaada afar ilaa tisac
War horta waan salaamay walaal, waan salaamay.
taageerayaashaada 24 saac ay diyaar ku yihiin, maxaan fulinaynaa markaan marka ku xigo?
Wallahi hooyadii horta way nabad qabtaa sidaa arko, ma fahamtay?
Haye.
Cid taaba kartana ma lahan.
Haye.
Fahmi? Laakiin maadaamay tahay qof xanuunsan oo marba meel loo wato ma yeelaa taas, ma fahamtay?
Sax.
Marka tallaabada anaa qaadayo.
Sax, marka tilaabada aa qaadaysid shacabka waa la soo socodsiinaynaa maahano mar walba?
Ah, markoo dhaco inay arkaan fiican, inay arkaanaa fiican.
Haa. Markii howsha dhacdo.
Wax walba waa lagu soo socodsiinaa. Wax walba dadka waa lagu soo socodsiinaa, lama dhihi karo marka.
Sax, xoogaa arrimihii xasaasiga gelayaan.
Ah.
Okay.
Waxba ha sheegin, waxba ha sheegin.
War waan salaamay, waan salaamay walaal, ma hadli karaa?
Aamus, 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 aamus adig Maxamed, waxba ha sheegin. Waxaa samaynaysid sir ha ku ahaadaan. Haddaa dhiga leedahay waxaa samaynaysid markaa samaysid kabacdi oo ficilka aragno kabacdi dadka soo bandhig.
Haya, wixii ee ku gaaraya waxaa hadda sameynaa haddaa sheegay ee ku gaaraya.
Ha ha, hore ka gaarayaan.
Maxamedow, Maxamedow, muhiimadda
Walaal, aniga wax xiraan hadlo, waan tagi rabaa, wax xiraan hadlo. Wiilkan horta waa ku salaamay een ii sheeg Canadian boyo. Adigu dadka ku soo kartada maalin.
Hadalkeedaba saasaa ay u arkayaan dadka militariga. Waxay soo wadaba horay dhagdhag waa lagaa dejiyay, abti, fiiri.
Waa fahmay, waa fahanteen wallahi.
Abti, ammaankaaga waa sugan yahay. Ani markaan ku dhahayo ha degdegin, waxay soo wada dhanaa ognahay. Dadka horta hore oo qaska wada waxaa lagu haa horta waa ku horta
Masha Allah.
Baaya xamari joogtaa duur $50 lagu soo siiyey.
wiilkaagaanow markay bilowdo aan ku fahmo aniga. Yaa.
Baayaas.
Maya, waxay rabtaa haysa, laakiin dadka qabiirsan aan meeshaan joogo waa kaa horeynaa. Canadian boy gadaashkeena anaga dhabarkeena kama raadin kartid, abtiyaashiisa dhabarkooda kama raadin kartid, adoo lacag lagu soo siiyey oo duq waayeel ah meel laga fariisaan ku dhahnay. Haa, xaqiisoo dhacsanayaa ninkan.
May wallahi Xasan, inaa tijaabisida eed ana $50 inaa u tuurnay eed waa inaga dhici leed wallahi.
Yes.
Maya, maxaan diidaynaa ma taqaannaa?
Walaa xariif wey.
Wallahi baayaas.
Haa, waxaa waa waxa aan loo dirsan.
Dadkaan oo kale ma haystaan.
Mid dadka cabta kugu soo celcelina hal mar waalid waalid iyo bal uga dhaca waalidka iyo waxay maxay tahay waalid tii kugu dhacday ma ka hadlayaan, waalidkaa ka dhac dadkan ku dhahayo hadalba ku qanci bal.
Wallahi beentaa wallahi beentaa.
Ma waxaan kuwaan dad lacag la soo siiyo aan qof kale ma arag moogtaa, Soomaalida kale way aragtaa ninkii dulmay iyo ninkii kale, ma fahmi?
Waa dulman tahay hooyo macaanku, waa dulman tahay, aadaan u dulman tahay,
Sax.
Laakiin dadkan dad baayahays oo lacag la soo siiyo waa maxaa hadda ani inaa u jawaabo xataa maaha baayahays, ma fahmi?
aaday kuu dulmiyaan. Sax.
Haa.
Marka
Cadowgaadu ha jabo, cadowgaadu ha jabo, lugaha hoostooda Allah geliyo.
walaa waalidkiis waa hooyadiisa, sax waay, ani hooyadii la waalidii ah waalidka ma qabi ba hadda.
Intaa iyo laxdaba meel ma galaan. Ah. Hooyo waa hal, hooyo waa hal.
Macnaha waalidka kale dhibay kuu geysteen Aa dareemi.
Adduunyada intaa ku nashay hooyo waa hal, hooyo labaad ma jirta adduunka, taas ogow. Tii 9 bilood ku siday oo naasaheeda kugu baahi tirtay, the real, that is in real mother. Weligaa ayaa been laguu sheegin, hooyo labaad iyo hooyo saddexaad iyo waxaas ma jiraan. Tii 9 bilood caloosha kugu wadaa hooyo kuu ah. Marka
Walaa Xasanow,
Haa.
ani kuley hadda micnaha ani maanta reer hebel, reer hebel, reer hebel oo ma taqaannaa reer hebel oo lagu xisaaba malaha, ma fahanti?
Haa, tali.
Sax.
Sax.
Hooyadeeda wallahi been kuu sheegaa, ana hadda sidaa arko dadka waxoogaa ma taqaannaa maanta Soomaalida lacagta haysto way caawiyeen intaanba ma taqaannaa yacni eeka ku soo gaaray, laakiin Mataqaana dadka xoogaa lacagta haysta oo i caawiyo dad yaray ahaayeen, ma fahamtay?
Sax.
Ma fahmi?
Haa.
Dadkii caawiyey sida saxda markii loo hadlayo, dadka wax haysan waa dadka wax haysan oo Soomaalida oo mataqaanaa wax walba ducadaa ka muhiimsan, ma fahamtay?
Sax.
Marka dadka wax haysanin oo mataqaanaa Soomaalida oo masaakiinta ah, dadkaasaa aniga i caawiyaa dhihi karaa, ma fahamtay?
Haa.
Ducadoodaana meel i geyso.
Sax.
Maxamedow, hadda hal su'aal ma ku weydiiya?
Sug sug, wax yar brother, ha dhamaystay hay.
Waxaa ka baxsada adib baa ujeeda Nairobi iyo Soomaaliya iyo dhibaatada, mataqaanaa in lii dilaa la rabay, xataa kiis kale aan dusha liiga soo saaray oo mataqaanaa in liigu dilo in cimrigii inta ka dhiman xabs aan ku gala
Subxaan Allah.
Fahmi?
Sax.
Marka wallahi dadka ugu awood badan maanta adduunka haddii anaka yani dadka lacagta haysanaa u naqaanaa, laakiin ma dadkan wax haysan, ma fahamtay?
Sax.
Dadka masaakiinta ducadooda way shaqeynaya.
Nacam.
Fahmi?
Sax.
Marka Soomaalinimadana dadkaasaa yaqaana, dadka masaakiinta yaqaana Soomaalinimada waxay tahay, ma fahamtay?
Waa run.
Sax.
Dadkan lacagta haystaan waxa waaye reer hebel ay wax ku dhiibaan.
Ada hadda reer hebel wax oo kaala maqan yihiin maa jiro?
Reer hebel ani wax mataqaanaa ani ii qabteen malaha, ma fahamtay?
Ha, waxaa uga baahan tahana male.
Soomaali ani Soomaaliya wax igu darsata, Soomaaliya wax isiis bis.
Sa good.
Abaalkuudana waa haya.
Ya.
Abaalna waa haya.
Ha, intaasaa muhiim abti.
Niyow
Waxaa wiilka hadlaya hadal badan weydii, waxa weydiin layna bo.
Good, soo hadal.
Maxamedow, horta ku ducaynaynaa annagana waxaan meesha u saarnayna maanta oo dhan kuula joognaa waxay ahayd inaad si degan oo nadiifa waalidkaaga aad ku hesho. Waxaan rajeynaya haddii inaad si fiican hooyada u heshay oo la hadashay. Sax, hooyo waa is hesheen soo maaha, Maxamedow?
Ha ha ha.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, intaas waa kuu ducaynaynaa walaal. Wixii hadda ka dambeeyana qur'aan iska akhriso. Hadal badanaa ku galay, il badanaa kugu jirto, waa dareemi karnaa Soomaali waa hadal badan tahay. Waan kuu ducaynaynaa si wanaagsan inaa hooyo sii heshid, xiriir wanaagsan yeelatid. Wixii dhacayna dee iska ilow, nin dhallinyaraa tahay, hore uga soco ana ka bax.
Abti, ani hal su'aalaan ku weydiina abti. Inaa qolal kale ka hadasho, ayakana ee qolal kale ka hadlaan way rabaan.
Sax.
Qolkeyga inaa imaato laakiin raalli ma ka aha, maxay ka dhigan tahay? Maxay ula jeedaan?
Qolalka kale way gadan karaane, qolalka kale lacagay joogaan.
Haa, marka aniga maxay uga haystaan marka aniga?
Ma la gadan karano, wax mataqaan wax la gadan kari wax kalaa jira.
Aad iyo aad. Marka aniga hadda dagaalka igu haysid iyo dadka oo wax soo qoraayo isdejiya oo sida hoose wax usoo qoraayo, ninkaan nin dhib ku dhacday waaye, xaqiisii dad la raadinayo wuu haystaa, wuuna guulaysanayaa aakhirka. Iska samra. Aniga haddoo idhaho waa ku imaana, ha ay imaanin ma dhahay, ma maya, ma soconayso taas. Qofkii rabooda hadalni waa ku baaqay imaada, wal halkaan imaada. Xataa gabdhihii oo maana dhaweyta saarnay qolka aaje imaada, kaalayo Maxamed la dooda. Shalay mana la idin hiilinayo, wuu idinka hadal badanaya marka.
Ha.
Been maahan taas.
Wallaahi
Abti, aniga hadda arrintan macnaha ma dhamay karaa? Aniga hadda arrintan ma xalli karaa ay kula tahay?
Ha.
aaminsana inaa xalin kartid.
Yaa.
Ma aaminsana Xabiib Cabdi inaa inta soo saartidaa.
Mayo, laakiin haddaan galo aan xalliyo ka waran, aan keeno inta keeno, cajiib miya?
Wax walba Wallaahi ma keeni kartid, wallaahi.
Ah, qof nabad raba maaha.
Ma keeni kartid bay.
Oo macnaha inaa aad soo hor fadhiisatid oo wada hadashiin nabad ma waa dhici kartaa sooma haddaa toos u wada hadashiin?
Fiiri, maxaa imaanaa mataqaanaa markii aan hadda live saarnaa maano.
Haa.
Eeka markii qolkan ee imaadaan waxaa dhici karaa kuu sheegaa hadallada iska hor hadallo mataqaanaa la dhaafi karaa la dhaafi karinaa jirta, ma fahanti?
Hay. Ya.
Soomaalidana u caddaanayso.
Hay.
Ma fahmi?
Haa.
Ee oo ku eedana oo ku ceeboobeysaa jirto oo intii dhaafi karin, ma fahmi?
Maxaa ka mid ah? Ya.
Fahmi? Marka su'aala wixii aa sheegay inay ka cabsanaysaa.
Okay, hadda haddaan baaq u diro ka waran abti, aan dhaho Xabiibo imaaw si toos live ah, adigii Maxamed waa laydin wada hadashiisiinaa, arrintiinana anaa xalinaayo. Haddaan ugu baaqo ee imaato, adiga ma ku qaban karaa markaas? Hadday soo furto daaqadda ee soo fadhiisato ee dhahda aniga waaye, ee adigana garta ma geli karaa? Ma i ogoshahay garta inaan goy karo?
Waa goy kartaa.
Waa kalsooni.
Soomaaliya waa ujeediin marka.
Xasan, midaadan fahmin, wuxuu ku yidhi anig garta waa ogolahay, adna waa kugu kalsoonahay, waad goyn kartaa, laakiin wuxuu ku yidhi dhankan kale habaryar baanan marnaba ka suurtoobayn mar walbo in laga garhelaya ogtahay.
Ha. Maya, habreer waa asaga soo dhooy. Fiiri inay ka suuroobis in kale ma keeni kartid uu yiri asaga, waa saas. Lacalla haddaan keenaan ku dhahay, haddaan keeno.
Ee macnaha ayadaan rabin buu ka wadaa, kama wado ma geyn karti adiga kama wado.
Maya, ee hadda haddaan keeno, lacalla haddaan keenane, ilaa waxaas ma dhici
Hadalla
Allah
karaan, lama dhihi karo mawdi.
isdhaafaa soo baxaaya, hadalla isdhaafa aan soo baxaayo.
Lacalla haddaan keeno ayada. Maya, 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 aniga hadda waa isfaham.
haddaa keento habaryartiis inuu la heshiiyena uu rabaa asaga, sax Maxamed?
Lacalla haddaan keeno Maxamed, waxaa ii fududaynaya inaan wax kasta dhammayn karo, soo maha? Haddaan soo saaro meeshaan Xabiibo,
Haa hee.
haddaan Xabiibo meeshaan soo saaro, idin wada heshiisiiyo, wax kasta oo aniga aan gooyo talada waa iga qaadanaya, soo maha?
Wax walbo ada aa goysid waa qaadana, laakiin ani heshiiskeeda kama rabo, laakiin wax walbo ada aa goysid waa qaadana, Xasan.
Hay Soomaaliya ka warram.
Carkeen.
Waa kugu raacsannahay annakuna.
Ha, ka waran, ka waran wax wal haddaa Xabiibo ee live soo gasho, inta aan soo saaro wax alla waxa ii qaadidaan qaadana uu taagan yahay ayada, laakiin waxay ka shaqaynaysaa qolka ha laga soo ceeriyo, qolka yaa lagala hadlin, hala soo tuuro.
Habaryar Xasan.
Waxay ka shaqaynaysaa 3000 aa u shaqaysay oo qolka Daahir ya staafkeeda he.
Staafkeeda ku soo diray. Staafkeeda. Staafkeeda ku soo diray, haa.
Ma ani staafkeeda ma aqaano. Aniga waxaan rabaa ayada iyo adiga inaan soo saaro lifeka oo macnaha aa wada hadashaan, gartana aan gooyo, saa igu aa ii ballan qaaday 1000 qof hortooda, talada aan qaata, talada aan gooyna aan qaadanaysid aa ii ballan qaaday, ma fahantay Xabiibo? Marka waxaan waa fudud yihiin walaalay, ina adeeray, iska dhaaf dadka aa iisoo diraysid, soo fariiso, banaanka u soo baxa. Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax waayo hadda Xabiibow soo bax waayo, banaanka imaaw, miiska wada hadalka imaaw.
Xasan oo dhagaaga, Xasan oo dhagaaga sii waxyar Nuur calaa Nuur waxyar sug sug waxyar adigu muud gal
Keeso. Xasan Kees.
Waxyar Nuur calaa Nuur sug.
Xasan Allah. May hal mar Xasan waxyar ku fikradan ku darsanaya, maadaama macallinkayga fikradan ku darsanaya.
Haye.
Sababtaad Xabiibo u keeni karin makuu sheegaa? Sababtaad Xabiibo u keeni karin dhibka ay geysatay, mahardhada ay geysatay ee og tahay, ee weli dhib kale sii geysanaysaa oo weli wadaa oo waddada ku sii jirtaa. Dhibkii hadda ee waddo baa ka weyn inta ay meesha yaa meesha ayada meesha keento bayse kaaga yeelayn, laanna wax alla waxay soo samaysa dhan baa ka fashilmaaya. Saasaad u keeni kara Xabiibo. Xabiibo dhulkii cirka waxay samaysa waa ka weyn yihiin baa ku dhahay. Maxaa kaa qaldan Xasan? Adig waa fududaysanaysaa be
Ha.
Maya, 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 dhegeysta dhimayo, dhegeysta, dhegeysta.
see waxaa nin miskiin.
Aniga waxaan heestaa oo Qadro ay hadda maqlaysaa, in adeerteen Qadro iyo Soomaali weyn oo 1200 waxay maqlayaan inaan ogolaasho heesto Maxamed Yare Canadian boy. Haddee Xabiibo life inta soo fadhiisato oon wada hadashiisiiyo, inaan wiilkaas aniga waxaan u soo gooyo oo iga qaadanayo, Soomaaliya markhaati ma iga tihiin waay?
Ah.
Maxamedow, adna raalli ma ka tahay waay? Yeesow dhahay. Inay imaataa nabadda ku xiran tahay bis.
Laakiin Xasan, midaan ku weydiiyo, midaan ku weydiinayo waxay tahay, habaryar hooyo booskeedii ku jirtaa, soo ma ogid sideedaba?
Ha. Haye.
Waa nice.
Heshiis ma rabo ku dhahay, laakiin ammaanaan siinaa waay.
Dhegayso.
Dhegeyso, waa kala tegi karnaa waay.
Maya.
Ku soco.
Ha, laakiin xumaataday geysataa calashaan.
Dadka hadlaaya u jawaabayo adi maaha.
Ha, xuma habaryar waa hooyo booskeeday ku jirtaa, waa naas irmaan waaye. Meesha hooyo ayna haddii ay ka maqan tahay booska habaryar ama abti u dhigi lahaa waaye. Marka waxaan leeyahay habaryarta noocaasa, ayadoo weliba raalli iga ah oo iga raalli noqonaysa waxaa afkayga ka soo baxaya, ayadoo habaryar ah oo la dhalatay gabadha, heerkaas xumaato ah wiil yar ay 100 jeer dhali kartay waarid u tahay, maxaa gaarsiiyey inay saas cunuga yarkaa ula xintanto, ay u xumayso, ay maaragtay? Waa waxaan habaryar ka suurtoobin, aniga igama suurtoobin.
Aabeedaa dil, wax kale ma ah. Waa dhasha aabeedaa dhintaa lagu dhahay, cuqdada meesha lagaaga qabo.
Maya, maya, habaryar waa inay intaas ka darajo weyn tahay.
Ka waran waxaas nafsiga Soomaali oo dulmiga.
Habaryar waa inay darajo weyn.
Fiiri, maya, oo ma fahanta abaay, fiiri cunugan markuu dhashtay qumayow nagu noqda camal waay.
Waa fahmay, waa fahmay.
Fiiri aabbaheedaa dhintay.
Sabab qumay ugu noqonaa? Ilaaha dadka dila, ilaaha dadkana dhaliye.
Ee hadda saas Soomaalida waa aaminsan tahay.
Ma rabbigii ma aamini kartid? See ku aaminaya haddaad muslim tahay? Haddaad gaal tahay maya.
Maya, Soomaalida qaar way dhahaan naag markii la guursado wax kale, war naagtan waa qumaya, reerkaa laga saaro, waa la dhihi jira dhaqanka Soomaali oo duqahay wadataa.
Waa
Laakiin xabiibu ilfadli kon imaaw.
superstitiosaa la dhahaa, waa waxa dadku ay dhaqan u leeyihiin, Xasanow, laakiin dhimashada ilaaha
Maxaa eeda duq waaye 60.
Waxay u
iskale.
60 sano jirta.
kaadi Khadroy, waxay u kaadi abaay Khadar ii kaadi cunug. Maxaa tiri Maxamed?
Eedaa duq ee bu 60 sano jirtay.
Hay, ka waran
Hooyadii eeda markaa fiirisidna hooyadii aa moodaa inay weyntaa ku dhahay.
hooyadaa dhibaatadaa weynaynaysa iyo dhibaatada ku dhacdaa ka dhigaysa cimri deg degay ku rideen, taas waaye.
Ha
60 jirtaa, 60 xabiibada la sheegaa 61 ay jirtaa. Naag weyn maano.
ha.
Ha, laakiin hooyadaa rafaadka
Gabarna sida loo yaalo ma aragti, sida loo yaalo ma aragti. 61 waa la jiraa wallah.
dad waxaa jira aana weligoodba maaragtay da'da ku tashan.
War hadda ani guddi nabadeen ahaa u xil saarayaa oo qadro ku jirto Xabiibi inaa ku qancisaan inay qolkeyga soo qabsato oo liveka ka soo qayb gasho, because qolal kale way tagtay, ergey u dirsatay. Qolkeyga ha imaato Xabiib, banaanka u soo bax, qolkan qolkaagii waaye. Maanta cid kaa xigta male, tolkaaga qolkaan iska leh, qolkaan qol iyo badhaale ceer waaye. Adigii dhibkii geystay ayaa haddana xaakinkii iyo badhaale yahay. Kaale imaaw. Maxay u diiday?
Waa la yaab.
Anaa kuu goynaye, kaale imaaw, gartaan kuu kala tuure, meel aan garta jirin ha ka raadin, kaale.
Maxay ka doonaya qolal kale?
Ha qolal kale waa tagtaaye, kaale imaaw Xabiib walaashaydiye.
Qolal kale dad waxaa jira, Xasano, dad waxaa jira la yidhaaho shisheeye kalkaal.
Ha ha, hadda Xabiiboy, ma anaa mindi ku marsiinaya kula tahay caaw?
Markee haddaa aragtid qof
Ma anaa hadda xaakin haddii lii kaa dhigo mindi kuma marsiinaya? Kaalay Xabiiba, soo qabsato live, daaqadda furo, soo fariiso, tol ahaan u soo fariiso, kaale ka garbax Maxamed.
hooyo ha fikirin.
Arrintaana aan iska xirno. Abtu markay imaato in soo fariisato, wixii aan ku xakumo waa qaadanay maahano isla markii.
Ha, yarkayar waa yiri, saasuu yiri.
Yaa abti, may maqasha abti?
Ha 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 ha, waa qaadana ha.
Ha ha, waa kaasaa. Dadaa waxay ku leeyihiin maya, hubi hubi, waa hubsan yahay Maxamed, nin geesi ah waay. Abti, midda kale see hooyo guri
Qolalka kaleba waa ka daldalmaya, maxay qaada uga carartay? Laakiin qolalka kaleba waa tegaya haddana shisheeye kalkaal aadayo.
waa dulmi ay isla og yihiin, waa dulmi ay sameeyeen. Waa fiiriyaa qolkii Daahir markii laga soo tegey inay iska aamusaan sooma ahayn? Haa dheh.
Ha ha.
Qolal kale koreen, qolal kale aadeen.
Qolka Daahir waxay moodeen, qolka Daahir maxay moodeen ma taqaannaa?
Eh.
Hee.
Qolka Daahir waxay moodeen sheekada inay meesha ay ku eg tahay, ma fahantay? Ayuu 3000 saasay ugu baxday. Sheekada meesha waxay ay u eg tahay ninkaas waa soo afjarnay. Dambe ma baxay Daahir hadduu caawinayn yaa kaloo caawinaya macnaha sheekada, ma fahantay?
Ha.
Habeenka inta imaanaysaa lagu kala baxay biyaa lacagta.
Yah.
Habeenkii inta imaanaysa qolka kow lagaa soo tuuraayo, meesha ka soo tuuraysa.
Maya, maya, habeenka waxa lagu kala baxay lacagta oo Daahir oo dhahay haye arrinta ani gacanta macnaha yani kala
Hee,
Ka tag.
baxay.
aan ka taaga.
Ninkaas waxaasa laga soo sheegay, hala ogaado Canadian boyna arrintiisa yani ma qabanayo. Markaas wixii ka dambeeyey 3000 sidii u dhiibtay Daahir waa kaa dhiciyaa laano lacagta soo dhiib ninkaasna bartuu kaa.
Hadda Daahir asaga waxba ma qaadan miya abti? Qoftaan le kala tuurato waxa.
Ani Daahir ma ka hadli kari tali, Daahir ma ogi ani hadda,
Ha, Daahir waa la aaminsiiyey.
Haa,
laakiin ani adna ii sheegtay gabadh kale.
war kalaa ii baxayba. Daahir waa xaal mastuuraa loo maray, waxba lama siinba.
Sheekada ma fahmin marka hore. Xasan,
Ee qofka wax qaadato ubax waaye.
Maya, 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 taas anaa ku dhahaya waay.
Saas waayo dhahoya.
Daahir halkaas lacag kama qaata, Xasanow, waxaas kuma saqajaan Daahir Cali.
Xasan dhabar, Xasanow, Daahir dhabarkiisa laga dhiibay lacagta no, asaga lama marsin.
May, Daahir dhabarkiisa lacagta laga qaataa lagu dhahoyaa, ma fahmin?
Ha ha ha.
Dadaa dalaalay, Daahir ma oga, laakiin iskaaga bax camal aa layidhi waxaan
Daahir ma oga, markee waxaa la yidhi Daahir oo arrintan farahaada kale faraha kala baxaa la yidhi. Aniga hadda maanta kalsooniyaan kugu haystaa,
Suga, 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 su'aal muhiima meesha taalla, ukaadiye bal. Xabiibe maxaa ugu qoran?
3000 soo qora.
Su'aashaan ka jawaaba bal, ukaadiye, waaba rabnaa in la soo qabtee.
Haa,
Anaa idiin sheegay, Daahir waa loo hanjabay.
laakiin saddexda kun yaa qaatay?
Sug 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 sug. Gabaraa qaadatay oo habarartiisaa qaadatay, asaga habarartiis ah aa qaadatay.
Daahir waa la
Daahir waa la hoosaasiyey, waxaa la yidhi arrintan annagaa dhexdeena dhammaystiran, naga dhex bax dhexdooda waaya. Daahir ma oga marka.
Ha.
Daahir marka waayaha waa iska baxuu yidhi, laakiin lacagtii waxaa qaatay qof kale, asaga habarartiisaa qaadatay, ubaxaa qaadataa lagu dhayaa wax guray waa kaasa 3000 la soo qoraysa.
Waraa Xasan, Xasanow, sug sug sug.
Ubax saddex kunaa lasoo qoray
Haa, qof kasta qolka markay caawa tagto 3000 aa loo qoraa ubax. Daahir wuu yaabaa, wuxuu dhahaa 3000-dan maxay tahay?
Xasan.
Buuqa hadda ka dhacay qolka abta.
Xasanow, Xasanow, waraan ku hayaa, dhegeyso Xasan.
Haa.
Ma xasuustaa habeenkii ugu dhoweey Daahir oo Sheekh Rusheeye loogu wacaayo oo qur-aanka la saaraya markiis?
Haa.
Daahir waa la taagay, waxbaa loo soo diray, hanjabaad baa loo soo hanjabay, cunug waa sii waday, waa sii waday, gacanta ka taagtay.
Maya niyow Daahir fiir, anaa hadda kuu sheegaa, dhegeyso sirta nuur calaa nuur jooji horta adiga baha fududaan. Daahir maadaama wuxuu ku yidhi loo keen, fiiri qolka Daahir waxaa geeyey ninkan ubaxaa geysay, ubaxaana ka celisay, ma fahanta adig?
Anaa ku dhahaya.
Daahir waxaa la yidhi naga dhex bax, saas miya ab?
Waa i geysay.
Ya.
Soo i geysay ana qolka.
Haa, qolka soo sooyaa ku geysay. Kow u kaadi marka, kow qolka soo sooyaa ku geysay, ubax intee ka soo gasha marka?
Ubaxa.
Haa.
Ubax horta xabiibaa raadisaa ku dhahay.
Haye.
Ubax xabiibaa raadisa, xabiib markay raadisay waxay dhahday ubax xoogaa Daahir inay isku dhow yihiin la ogaa ee hadlaan.
Haye.
Marka xabiibaa raadisa ubax, ubax waxay dhahday ninkaas Daahir ninkaas la hadal, ubax anaa dhameynaya dhahday.
Haye.
Marka xabiibo ani ma aqaani yani lacag kaloo dheeri mataqaanaa haye waa uumana isoo dir, waa ku hadlaayay moobeelka dartaada igaa jabay, isoo dir lacag, ma ogi waxyaabo noocaas oo kale yaryarooti inay jiraan, ma fahantay?
Sax.
Laakiin waxaa dhacday Daahir Cali Sow markuu arrinteeda maadaama yani qofka maxaa loo soo diray Daahir Cali Sow mataqaana inay ka dhadhacsiiso mataqaana inay dadkaa ka dhiciso, ma fahantay?
Haye.
Daahir Cali Sow markuu dhahay arrinta gacantaa ka qaaday, ammaanaa siiye, marka maxay noqonaya ninkaan cid kaloo wax u qabanayso ma laha, ma fahantay? Hooshna waa dhimay noqonaya.
Haa.
Ayuu cad sidii marka saddex kugu dhiibtay.
Haa, Daahirna ma oga 3000-da qofkaana meesha ah waxeeda ka qaadatay.
Waa marka
Ma ogo Daahir, ma ogo, ma ogo.
Adna waxay dhahday habriirtaada waxa waaye lacaga laga qaato, naago badanaa yani isdagaaleen oo waxyaabo badanay sheegaysa oo mataqaanaa ubax xataa way isdagaaleen, lacagay ka qaadato, waxaas camal ay sheegaysa.
Adu waa la rikataaray.
Waa la qiyaamay.
Adna
Waa la qiyaamay.
Waa la kataariyey.
Rikaataa lacagtay ku bixisay no.
Qolka AJ saarneed oo mataqaanaa iyo mataqaanaa qolka oo AJ saarneed kaadleys ayaa dhihi wixii been daldaleys ee i sheegtay.
Haa. Alla gabadhi beenta, haa, acuudu billaah. Hadda caawa qolka Daahir markuu soo furo ubax 3000 haddii loo qoro buuqaa dhacaya. Daahir wuu akrinaa, maxaa laga wadaa oo dhaha 3000-dan?
Xabiibo qolkaagay joogtaa.
Isqabsanayaan.
Xasanow.
Ya.
Xasanow, qolkaagay joogtaa ee layidhi, qolkaaga hoosay joogtaa.
Yaa waay?
Xabiibo.
Xabiibo soo qabso habo. Xabiibo ma aqaanaya ani. Xabiibo come up.
Aniga xataa ma aqaano waxa ugu qoran, dadkaan weydiinaynaa
Okay. Xabiibo maxaa kugu qoran? Si waatana waa soo qabanaa Xabiibo oo maanta video furanaysa. Habta Xabiibo wejigeeda ma taqaana adi?
Haa.
Ay, qof kale hadduu dhaho aniga waa horaa ka fahmi maano. Ee magaceeda maku soo qaban kari, maxaa waa biribaadaa gashee gabar surra, maxaa kaa qaldan? Biribaadaa gashee laguma soo qaban karo. Yaa okay, yaa ku dhahay Xabiiba haddaa joogto walaalay maanta gartaan ay kuugu dhowdahay, haddaa aragtidna ballan qabso, anigana ballan waxaan kaa qaadaa inaan gartaan dhammeeyo, adiga Maxamed asala af cas aa is cafisaan oo bannaankaas aa kala martaan, buuq aa iskugu imaan, diyaar muu tahay? Mase Xabiiba lacagaa rabtaa inaad bixiso oo Maxamed
Oo laalaab Xasan oo
oo laalaab kala jirin aan ku iri. Haa, waa kanaa Soomaali weyn aan ku hor dhaariyey 1500 oo madaxa igu dhibtay. Xabiiba soo fadhiisa miiska wada hadalka, gartaan goynaynaa, Soomaali weynaa goynayso. Abti inaad soo hadal, inaad soo hor fadhiisato, su'aalo ma weydii kartaa ayada oo muhiim ah is leedahay weydii, haddaa weydiidaan aan iska qanci doontid ma jiraan.
Anigaa weydiinaa wiilku haddoona ogeen.
Muud ka soo baxabti, muud ka soo baxabti.
Haa, Soomaali hortooda kureysana.
Macnaha Soomaali hortooda haddaa kula hadasho waa qanci maahano.
Waxaa sheego eedaa dhihi karin been waay.
Inaa hortooda Soomaali ku dhahdaa rabtaa kadib waa qance adig.
Waxa ani sheego waa ku dhaa eedaa dhihi karin beentiisa waaye haddee inta imaado.
Haa.
Waa ka daba geegeyn.
Sax.
Ayuu kolley meeshuu ku ceeboobay waa huwaan, laakiin ma soo korayso, aqligeeda qabtaa taliya.
Maya, ani waxaan isku dayaa odayaal iyo aan hadda u diraa, waxaan isku dayaa inaan jawaab kuu keeno. Ani hadda ka hor abti waxbaa ii dirsatay, meeshaa wax iiga dirsatay, jawaab waa kaga keeni jira, soo ma?
Ha.
Ya.
Haa taliya.
Jawaabaan kuu keenaa ilaa iyo caawa oo ah Xabiiba waa imaanay, waa wada hadlaysaan iyo ma wada hadlaysaan, okay?
Diyaar waay.
Laakiin hadda hoosay joogtaayaa la yidhi.
May, dadkan waa iska dhahayaan.
Way joogtaa wallahi. Wallahi way fiirsanaysaa, wallahi waa u dhaaran karaa
Haa.
Ya.
wallahi. Wallahi way fiirsanaysaa wallahi.
May, way joogtaa, laakiin waxay ku joogtaa yaa yaqaaniye.
Haa, in la ogaado waayo magaca u saaran.
Ya.
Magaca u saaran inta laga degto.
Magaca adiga waa la yaqaanaa. Maya, adig qadraa kugu qoran, musawirkaa kugu qoran, qof isqarinaya ma la ogaa karo ilaa uu hadlo, ma fahamti?
Haa, taas run waayo.
Marka hadda ka hor ay dhacday gabar oo Saafi la dhahayo yaa waxay raadinaysay naag duniya la dhaho oo shir qooshay.
Haa.
Habeenkii dambe qolay isla soo fuuleen.
Hay.
Duniyadii iyo saafidii is ag fadhiyo. Marka ma taqaano qofkii, magac ma u saarno, masawir uma saarno. Mar dambe ani soo ogaadaa in naagtii aan maanta qolka la saarneed waxa waaye waa duniya, waa qaracantay. Waa adigoo hadda aan ku dhaho Maryamtaan aan muddo raadinaysay, aan ku dhaho Maryam waa qofka korkaaga saarnaa, waa qaracmay, soo ma?
Haa. Waa qaracme, haa.
Saafiyaa saas lagu sameeyey, waxaana ku samaystay qof kale ee saaxiib u malaynaysay. Marka saas waaye. Marka aniga wejigeeda ma aqaan. Hadday imaanayso wufuudaan u dirayaa, wufuuddaas ayaan rabaa in ay yimaadaan, arrintan ila gorfeeyaan. Abti, hal su'aal kale. Abti, hal su'aal kale.
Hay weydii.
Maqalka waa yaraadee. Sug, waxaan mud saarayaa qadre si oo laysku maqlay. Haa, abti, hadda may maqashaa? Abti, ani hadda dhabarkaaga kama shaqaynayay, laakiin maalin aan aniga adi isla hadlaynay oon ku dhahay abti arrimaha iiga waran, waxaa ii sheegtay in cadaadis badan oo ku saarnaay, ma fahamti? Hadda ani cadaadis badana ay soo saaraysaa oo meelo badan ah, laakiin cadaadiskaas badan bini aadana ahay, macnaha haddoo iga tan bato, maxay kula maxaa see wax u xali doontaa, abti?
Caadi waa ka dhaceele maano.
Haa.
Ha, intaas leewa bis.
May, Soomaali run ma jeclo. Macnaha war cadaadisaa jiraan i dhahay, ninkan qol kasta oo tago ama lacagaa dhiibooya ama dadka waa laga saarooyaa, wax fahma.
Ana hadda ciwaankeyga kale waxaa loo sheegay mataqaanaa in oo mataqaanaa ciwaankii report oo lagu sameyn karo oo lacag la bixi karo, ma fahanta?
Haa.
Mise wax lagu sameyn karo.
Ani report wax waa liiga qaadi waaye.
Ani hadda ciwaankeyga ani ma ii dhuujisneen noo, ma fahante?
Haa.
Marka qaladaado aa galan way jiraan. Marka xay micnaha si fiican iskuma adkeenin no.
Sax, ani ciwaankeyga waa adkaysan yahay, laakiin dacwo iyo meel walba gar qoftaan qof maharta ah waa, ma fahanta? Adi odayaale wacee, nabadoone wacee, meel kastee wacee.
Ciwaankeyga hadda tooni kooga maraayo caadi waa waxa soo dhigi karaa, laakiin live kama soo kori karin.
Haa.
Waxa lagu sameeye kaala sheeg. Ah, yoo soo hadlin waa halaas maanta bis yoo soo hadlin.
Haa, ani wallahi fiiri, ani hal mid aan isku dhiibi karaa abti, aan arrintaada uga dhici karaa, waa ayadoo imaato oo live soo gasho, soo furato oo arrintiina aan xeli waayo, markaas waa iskaga bixi karaa, maahano?
Ha.
Laakiin intay soo furan inay imaanin, ani waa joogaa mar walba, mar walba qolkan waa soo furaa, waa diyaarsanahay. Abti, ka hor
Real waay.
taliya, ka hor arrintaas arrin culus waa. Labadiina oo live ah, labadiina oo live ah, kadib waa dhihi karaa dadweynaha aniga labadan liveka waa soo saaray. Haddii horta hore live soo gasho arrintaa weeba dhammaanayaba, waa wada hadlaysiin, banaankaasaa la kala marsiinaa Soomaali weyn horteeda. Laakiin inaysan soo hor fariisan karin hadday caddaato, dee ayadaa isku caddaysabay gardarrada, iyadaa isku caddaynaysa.
Waa hubaa ku dhahay inta nama ii hor imaan kartaa ku dhahay, waa hubaa.
Haa.
Fahme had kii hooyadii codka soo duubay.
Waa sax. Hadda
Waa abunaa kii codkiina oo mataqaana oo ku daaraya meesha.
Xalay.
Midaan la yaaba waxaa eh maxoo Jowhar ugu soo duubi waay markay Xamar ay geysteen ay ka soo duubayiin ka hor waxaas dulmigaas ka hor haddana warqada seexi dhooyin.
Walaa wax la
Warqadaas ay saxiixaysa ma lagu sharax kan Maxamedow?
Tuug waa xabiib Cabdi.
Yaa walaa qofkaas muud gelinayo.
Dee haddii hal qof muud ka soo baxo waa mala maqlayo ninkan. Qofka markuu hadlo inuu muud si saaro waa asaga. Asna dad badanaa la jooga meesha. Marka akhyaarta sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha lahow, meeshan waa halgan. Boolaa idin tuurayaa 1400 oo qof waa tihiin. Ma la halgamaysaan Maxamed? Ilaahaa niigu dhaariye, ilaa uu guushiis gaaraya ma la halgamaysaan? Mase haddii laaluush iyo waxnidisi waa qaadanaysaan oo waa ka hor imaanaysaan? Boolkaasaa idin tuurayaa, bal inaad halgamaysaan Maxamed ilaa uu guushiisa ka gaaro waa la halgamaynaa. Qosolka waaye. Ma la halgamaynana ooyinta waaye. Ha, boolka waa kaasaa. Ilaa oo guulaysto waa la halgamaynaa, Ilaahay dartiisaa ula halgamaynaa. Bal caawa aan arka inta codaysa keliya aan arko. Ilaahay dartiisaa ula halgamaynaa waa qosolka, mana ka hari doono. Ooyintana waxaa waaye waa oo qabiil qabiila u leexan doonaa waaye. Ha, intaa Ilaahay dartiis uga halgamayn 1400 oo qofaa ku jirto. Bal inta Ilaahay dartiis ula halgamayso qosolka waaye. Taageerayaasha Maxamed waa qosolka, waa la halgamaynaa wax kastoo dhaco. Qosolka riixa, dad qosolka soo qoraayo, qosolka riixa, waxba fahmaysiino. Codeeya, 500 gaarsiiya bal codka xataa hala arko qolka haaf inuu ninkan taageersan yahay. Haa, aniga marka waa u jeedaa Maxamed, maasha Allah, Soomaali badankeeda way ku wadataa abti ujeedido. Soomaali badankeeda waa ku wadataa, in yar oo ah 26 qof camal aa kaa soo horjeeda oo kooxdeeda ah. Ani balan iyo axdi waxaan ku qaadayaa inaan kiiskaaga daacad ka ahaado. Midda keliya oo guul iigu dhow waxaa waaye Xabiibo inta soo korto maahano abti oo live ku soo hor fadhiisato ee arrintiina ku dhammaan kartaa. Ergana waa u dirayaa, baaqna waa u dira. Hadda yaa wax ku darsanaya marka Qatar iyo
Abti waa ku salaamay, Canadian boy waa ku salaamay. Guushaada way soo socotaa maalmahan, guulahaaga u jeedaa. Ani cousinkaaga ahay, waa saaxiibkaaga qaaliga, waa kuu helinaa, tiimkaagaa nahay, dadka hoos joogo dhan waa kuu heliyaan. Marka waxaan ku leeyahay dadka lacagta qaata ma nihin, lacagta anagaa sameyno. Waxaan leenahay insha Allah waa guuleysan doonaa, waa dholo cadeyn doonaa insha Allah. Dadka hoos joogo shaashada gargaraaca waa mahadsantihiin. Tabadgaree liiskan, waa team hooyo, waan mahadsantihiin. Thank you.
Anaa ku xiga wiilkaas. Anigoo garabkaadaan ahay, garabkaadaan ahay,
Dad lama soo qaban karo. Haa, qolkii waa xireen, ku soco.
garabkaadaan ahay, garabka Maxamedaan ahay, waa ini taageersanahay. Hiil iyo hooyo wix la iiga baahdaba diyaaraan kuula ahay habeen iyo maalin.
Maasha Allah. Abta hal mid kale say wallaahi inaad dadkan u ballamiso waaye, dadka suuqa beenta kuu gelinaya sidii kuwii xaloo kale. Say wallaahi inaan u ballamino ee inta imaadaan ee garab istaag kuu muujiyaan mar kale aan rabnaa, ma fahanta?
May say wallahi waa lagu tusaa say wallahi aniga micnaha wax ii qabtay oo ma taqaannaa say wallahi ahaayeen waa arkay waa keenaa.
Haa, kuwa beenta ahne ha iska macnaha ha iska duur galaan. Maasha Allah, aadan waxaa ugu faraxsanahay taageerayaasha Maxamed inaa wiilkaa mar kasta garab taagan tihiin. Waa guulaysanaynaa, xaqa Ilaahay ha u hiiliyo. War haddaa haysid wax aan ugu qanci kartid oo Maxamed ku gardaran yahay, noo imaaw, kaalay na qanci. Ha aadin qolalkaas kale, qolal beena ha soo furanina, ha ka doodina meeshaana, ha ku cambaaraynina, muxuu u tegaa iyo annaha igu eedeynina. Imaada. Haa, dhammaantiin dadka Canada joogane waxaan idinka rabaa Maxamed inaad garab istaagtiin.
Mhm.
Maanta idaacadda saxda ah iyo meesha saxda ah oo Maxamed ka hadlo waa halkan, Radio Muqdisho. Haddaa maqli jirteen Radio Maxamed ah meesha hadda oo ka furmaayo mar dambe meel kale kuma arkaysaan, xaqiisana oo dhaxsanaya.
Haye haye, anaa kaa ilaalinayo. Xasanoo waa kaa deganaa, laakiin reer Kanadaan rabaa inaan la hadlaano.
Haa, marka
Reer Canada.
La hadal.
Dadka degan magaalada Canada, hadday tahay magaalo madaxda iyo hadday tahay midda labaad Batrono iyo meel kastoo aad ka degantihiin, waa Khadre Aadan Tubaak qofka inila hadlaaya. Wiilkaas inaad garab istaagtaan aan rabaa oo hiil iyo hool aa u noqotaan oo qabiil aan la fiirin. Wiil la dulmiyaad tihiin, wiil la baabi'iye waaye isaga iyo hooyadiis oo lacaga lagu bixiyey. Waxaan leeyahay reer Canadow, haddaad walaalahay tihiin, aniga 95-tii ay ugu dambeysa Canada, kadib ma tegin. Waxaan leeyahay dadka Canada degan oo ugu xiran oo ila socda oo eheladayda iyo dadka asxaabteeda baan leeyahay iyo dadka kaleba oo best friend aan la ahay, wiilkaas ha la garab istaagaan ku leeyahay. Wiilkaas ha la garab istaago. Halkaanaana iska soo wada xaadirin doonaa, anna halkaanaan iska soo xaadirin doonaa. Adigu 3000-aa ka hadlaysaaye, hadday noqoto laaluush in la bixiyo 100,000-na waa bixinaynaa. Taasna ku tasho. Xasan Jeestana waa ku salaama, Ilaahay garabkaada ha gelo. Mar kasta aad rabtid isoo qabo, garabkaadaa nahay, aan hiil iyo hool iyo xoolaba kuula taaganahay insha Allah.